Waxaa tahay madaxweynaha jaaliyadda Holan ee Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Magacayga waa Idris Cali Cubeesh, anoo ka socda, ku hadlaya magaca diasporaga Holland oo ka socda Holland ka socda. Marka waxaan aad u mahadinaynaa, maxay ahayd, diasporaga Belgique oo na soo casuumay oo halkan ku dhigay xafladdii, maxay ahayd, sanagureynay sanadka ka soo wareegay, calan ka soo wareegay. Marka waxaan leenahay reer Jabuuti sanagure wanaagsan baan leenahay. Ka waran labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyada waddanka salaamaynaa, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan, maxay ahayd, ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo sanagure wanaagsan baan leenahay.
Okay walaal, sidee u aragtaa isaga ballaarintan lagu sameeyey telefishinka Jabuuti iyo barnaamijyadan lagu soo kordhiyey iyo kala qaybintan loo sameeyey afarta qaybood ee kala madaxa bannaan?
Wallaahi aad buu fiicantoo dadkii waxaa jira maaragtay, dadkii waxay helayaan nasiibo badan bay helayaan iyo wax ku daawadaan bay helayaan. Dee wax fiican weeyaan oo maalku ku soo biiray idaacadaha ku soo biiray, waa aad u faraxsan, kugu faraxsanaa, aad baa ugu faraxsanaa anagu haddaan nahay reer Holland nahay.
Okay, ugu dambeyn halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaami lahaa marka ugu horeysa faamigayga ayaan ka salaami lahaa. Maxaa dee waxaan u celin lahaa hambalyo, waxaan u celin lahaa ummadda reer Belgique inay soo casuuntana martida wanahayna. Waxaan leeyahay aad bay iyaguna u sharafsan yihiin si noo shafreen caawa.
Okay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidee aragtaa jaale xafladan quruxda badan caawa halkan ka dhacday Bruxelles?
Wallaahi horta intaan taan ka jawaabin, waxaa horta aad iyo aad u mahadinayaa, maaragtay, reer Belgiga say noo casuumeen, ay ka soo jawaabeen anaka casuumkii aan casuumnay ay noo yimaadeen, iyo anaguna sidii iyo labalaabka noo casuumeen. Taaba haddaan nahay jaaliyadda reer Jabuuti ku nool Holland, aad iyo aad baan taan u hambalyaynaa. Talabaadna waxaa maaragtay haddaan su-aasha usoo noqdo, xalfaddu si aad iyo aad iyo u dhacday fiican oo maaragtay ay dumarka, hooyooyinka maaragtay reer Jabuuti iyo maaragtay iyo diasporaanka reer Jabuuti iyo Ibraahim iyo ag jooga mas-uul ka yahay ay aad iyo aad waqtigooga ay siiyeen. Taa si fiican si fiican u dhacdo, maaragtay, alxamdulilah, si fiican ma caweyn caawa.
Okay, ugu dambeyn halkan ka salaamaysa?
Horta wallaahi waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kasta ay joogto, Jabuuti iyo Afrikada, adduunka o dhan meel kasta ay ku joogtaan. Leeyahay hambalyo, sanad guro wanaagsan, ilaahayna sanaddaa sanadiisana hanagu gaarsiiyo khayr qaba, wax khayr qaba.
Okay walaal, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.